Waxbaan qabanayna, waxbaan yeelaynaa oo Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay kow ka yihiin madaxda ka socoto sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ninka la dhahay Lafta Gareen, aragti shakhsi ay leeyihiin aa jirto oo lamida tii Axmed Madoobe uu lahay. Maxaa waaye? Waa in aysan marnaba raalli ka noqonaynin doorasho ayaga aysan ku soo bixaynin, raalli kama noqonayaan. Lafta Gareena ugu horeeyo. June iyo September intaa la gaarin, haddii dowladda federaalka aragtida ay ka qabto doorashada Koonfur Galbeed uu cadaan waayo, Lafta Gareen wuu baxaa, Baydhabuu tagaa, guddiga doorashada magacaaba, xildhibaanoo soo saarana oo stateka asaana dib isu dooranayo. Heshiiska hanaankii oo hal xaba ka baxay markii horena ay laba ka hore sii maqnaayeen oo haddana mid kale ka baxo, waxaa cad oo aan shaki ku jiri doonin ina dib laisugu noqon doono. Marka idinka si gaara Cabdisalaan oo meeshan kugu muuqanin waxa
Su-aalaan ku weydiinaa, Raxmo, Raxmo, su-aalaan kaa weydiinaa. Waxaasaa u jeedo falxumo ah, marka inaan ku sii jirna miya oo ayaga see rabaa u yeelno? Ma kula tahay shacabka ma taasaa dan ugu jirtaa? Marka waxaad leedahay een, saan ha lagu sii jiro idmeelis, macnaha saasoo u dhacaya in ayaga la ogolaadaa, waxay rabaan la ogolaadaa, way sii bixi karaan. Horta rajada in mar walba la xumeey ma ah. Dhan walba waxaan qabaa in rajada in la fiicnaysto oo rajada iyo waxa wanaagsan loo hiiliyo. Raxmo, hadda ani waxaa ii kaa muuqdo in aadan u hiilinaynin rajada fiican oo shacabka Muqdisho ay qabaan, oo weliba gaar ahaan oo dhibaataysan oo dhibka aragtayna hore u soo maray oo ka baxay oo rabo inay xildhibaan ay leeyihiin doortaan. Inaadan waxaa u muuqataa dad sida ay kula fiican tahay, waana fikirkaaga xora u tahay runtii, laakiin waan ka xumahay aniga xaggayga markaan fiiriyo fikirkaaga. Sababta waxay tahay Axmed Madoobe si kalaa loola macaamilaya. Haddaan kuu sheegaya, waxaa loola macaamilaya Axmed Madoobe Kismaayo joogaa, ma ka dhaqaaqi karo. Waad arki doontaa qeybo ka mid ah oo Jubbaland ah oo doorashada ka dhacday. Taasaan kugu bishaareyn. Wasalaamu calaykum.
Maya, ani wax kale waxaa rabaa kale.
Okay, su'aasheedaan ku soconaya, raalli oo fiiri. Su'aasha aan Cabdisalaam weydiinaya waxay tahay waxa guntigaa ku jiro, miraha ku jiro inaad ku xisaabtantid waay, si kuwa maqan aa ugu xisaabtamoos, kuwa gudahaaga ku jiro oo guntigaa ku jira aa ku xisaabtantid waay. Waxyaabaha yaalo oo dadkeena ay ka gudbi la'yihiin waxaa ka mid ah in qof aragtidiisa markuu howshan socoto tiisa ka dhex waayo inuu inta baxo oo dhaho anaa iscimaamaday inuu dhaho. Weliba hadda haddii Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen sida hadda wararkiisa oo ka imaanayo ay tahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse aragtida Koonfur Galbeed ka leeyihiin ay ninkaas ku beesgareyn waayaan oo dantiisa ka waayo inuu inta baxo guddi magacaabo oo doorasho oo soo suubsado oo dhaho madaxweynihii statekaasaan ahay, waa laysoo doortay, shaki kuma jiro. Su'aasha meesha ka imaanaysa waxay tahay heshiiska hanaanka doorashooyinka la gaaray intuu ku dhammaanayaa, intuu ku soo idlaanaa, intee lagu ogaanaa, maxaa ka soo haraayo oo la qaban karaa haddii intaas ay inta wax qabsadaan ay meesha ka baxaan. Waa sababtaan u leeyahay goladeygan oo state hebel state hebel laga suubinaayo yaan lagu xirin doorasho federaal ah, yaan lagu xirin. Markaa dhahay taas camala ka imaanayso, because doorasho federaalka hal state oo yimid inta wax keensado danta dadka dhan ma loogu qaban karo. Dadka dhan inay isku yimaadaan, state kastoo madaxdiisa ee timaado.
Su'aal ma weydiin karaa, Raxmo?
Heshiiska doorashada federaalka iyo madaxtooyada ah iyo kan labada aqal oo baarlamaanka ah, heshiiskaasuu ku yimaadaa golaha wadatashiga qaran oo number one ka yahay waxay ku soo heshiiyaan. Marka haddii kii hordhac ahay oo lagu heshiiyey dhibaatadaas ay ka timid oo Axmedow inta iska baxay doorasho iska qabsaday, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, weliba Guudlaawe iyo Qoorqoor naftirkooda way suubin lahaayeen. Ee power dynamica gobolladay ka yimaadaan aan saacideynin maahane. Hadda haddii Xasan dantiisa dantooda ka waayaan inta baxaana dhihi lahaayeen doorashaan qabsanay, madaxweyneyaal mar labaadana la doortay waana kanaa, wayna ka suurtoodaa.
Aba su'aal ma weydiin
Laakiin waxaa laga yaabaa meeshaan ma la dhamaysan kara miyaa marka waaye Cabdisalaano?
Ma su'aal raba abaa xanaaqin.
Maya, xanaaq ma ahane Abaa waqtigaa sugo adoo raali ah.
Maya. Tooba. Tooba ukaadi. Maya, Raxmo, ukaadi. Tooba ha dhamaysata. Raxmo, ukaadi. Haddaa su'aal weydiinaysa gadaalka weydiin ku soo cabaay.
Maya, Cabdisalaano abowe, dhib ma lahan, waa aragtidii fikirka waa soo dhaweynaya, wax dhiba mau arki. Marka su'aasheeda adaan kuu qabaa, dadka walaalaha kalena way ka jawaabi karaan. In shalay mirihii la soo goostay uu state ka dhex baxo oo dhaho aniga waa soo qabsaday waxayga, haddana la filaayo inuu mid kale haddana ka baxo oo dhaho anaa qabsaday. Hanaanka doorashooyinkii May 2000, May 27-deeda 2023 la gaaray intuu ku dambeynaa, intuu ku soo idlaanaa, maxaa guul ah oo gadaashiisa La gaarayaa haddii saddex dowlad goboleed ay isku raacaan inay ka baxaan heshiiskaas, inay ka baxaan oo dantooda iyaga siday u arkaan, ha qaldanaata ama ha saxsanaatee, siday u arkaan inay u soo qabsadaan? Su-aasheeda taas waay, waa ka baxay.
Haa, anigana intaan aan ku dhaho, maya, ani hadda waxaan kaa sugaya lexa jeclo, ma ogtahay? Aniga Saciido waxaan frustrated la nahay, lexa jeclo badanaan kaa sugaynay. Hadda just waxaa noo sheegaysa wax cusub maan, ma ogtahay? Waxaa noo sheegaysaa dad kale rabitaankooda, aragtidooda, ee markin oo lacalla haddee waxaas dhacdo oo cabsi cabsi ah, laakiin ma noo sheegaysid yani sida anaga kaa sugaynay ee gabadh oo gobolka Banaadir ka timid, gobolka ka shaqaynaysay, dadkaas laxa jeclo ka heeso, aragti leh, aragtideedan on the ground maanta ka gudbin karto, xiriir leh, wax bedeli karto, waxaana gadaal ka riixi karto, aragtideedan ka gudbin kartaa kuu aragna mugta hankaasaa kaa leen mugta. Laakiin hadda waxaa maqleyna waxay tahay waxaa hore le u maqlayna oo ah lacalla haddee waxaan dhacaan, lacalla kaas oo baxo, lacalla haddoo kan yeelo, lacalla haddee Etoobiya imaado, waxaas le kaa maqloonaa mugta. And that's waxaan disappointed u nahay abay Raxmooy ee mucaaradnimadaada aad iyo aadan kugu soo dhaweyneynaa, but in the end of the day it's not working for us because anaga and aragtidaada waxaa ficnaan leed inay ku saleysan tahay guusha gobolka Banaadir, laakiin scary mongering because lafta gareena baxaayo, lafta gareen haddoo baxo iyo haddoo bixin is not about gobolka Banaadir. Xataa haddaa ku dartid markino kuwaaseed kale, adig aragtida aa ka haysato gobolka Banaadir maxay tahay iyo guusha aa la rabtid? Because anaga waxaan taaganahay we are sick and tired wixii hore aan ugu jir jirnay. Isbedelaa rabnaa, isbedelkan dhinacay tahay ba hanoola jiido, but wax ka duwan haddii aan aragno on the ground aan ka samayn karto oo on the ground ka dhaqaaqaayo, waa raacayna oo wax ka fiican tan aragti kale eh. Laakiin waxaa ma dhici karaan lacalla yani hadduu hebeloo baxo, aragti maahan de, waa scary mongering intaasaa leeyahay.
Okay, waxaan ku daraaya haddii xilligan haddii xilligan
Cabdisalaano, hal mar waqtiina Saciido abaay fiiri hal mar 10 second waa ka baxa abaay. Horta waa mahadsantihiin. Maanta intaa inta joogay aragti waxaan leeyahay aan ka hadlayay isaan wax u arko. Dadka qaarna waa laga yaabaa inay qalad u arkaan, kuwana waxaa laga yaabaa inay sax u arkaan, kuwana labadaba inaysan dan ka lahayn waa suurtagal. Inta hadda inta joogay dhowr mar oon aragtideeda shakhsiga ka hadlay aad twist garayseen, dhinac kale la aadeen. Nafteeda inaan sharxo oon ku dhaho waxaasi waxaasaan rabaa, waxaasi waxaasaan aaminsanahay, saasi saasaan u arkaa, waa ka soo gudbay, because markaan Cabdixaafid iyo Cabdisalaan iyo walaalahayga kale ay meesha joogaan aan wax isweydiinayna, aan waxaan sharxay aragtida ah hadda gobolka ay weydiineysaan oo Banaadir ah waxaan ka qabaan sharxay, inaa doorasho la rabaan sharxay, inaa heshiis bulsho la rabaan sharxay, inay amniga maanta siduu uu yahay ay ku adkaystaan oo horumar ka gaaraanaan sharxay, sida ay wax ku qabsan karaanaan sharxay. Haddii de intaasoo dhan inta laga soo boodo oo aragtiyaha kale oo aan ka doodayno federaalka ku saabsan lagu soo dhex tuurto, waa dhib. Hadda gobolka Banaadir dadka ugu xog ogaalsan oo xaqooda u doodi jiray oo publican u istaagsan waxaa ka mid ah Professor Dobi, Yaxya Caamir iyo aa ka mid ah. Weydiiya maanta maxay ka hadlooyaan, maxay publicly ku qorooyaan, maxay aragti ay leeyihiin? Ilaa iyagaa shalabana hadlaayeen, 20 sano ka hor hadlaayeen, haddana hadlooyaane. Saasay tahay weli waxaan taaganahay waa shaksi dadka intiisa kalaa ka badan aan taaganahay mogtahay. Marka walaalahay aragtidiin anoo tixgelinaayo oo qofna hadalkiisa aan marin habaabinaynin intaan meeshaan soo qabsado, oo qofna wuxuusan dhihin aan dusha ka saaraynin, qofna wuxuu qabo iyo aragtiduu qabo aan ku qabsanaynin. At least haddii aan doodayno mowduuc gaara oo cayiman oo la dhahayo, tusaale gobolka Banaadir keliya ka doodayna, ilaa aniga gobolka Banaadir keliya ma ka hadlooyo, waxaan ka hadlooya wax badan oo isdhex saaran oo maanta dhan aan ka doodayna aan ka hadlooya mogta. Marka haddii wixii aan aragtidii fikirkii aan ka hadlay inta la soo qabto la twist gareeyo la wareejiyo, waxaa ka imaanayso inaaba aan dooda geli karinbo, because mabda'ii aragtidii principalkii aan ka hadlayay aad dhinac kale u wareejinaysaa adoo su'aal ama dood ka dhex raadsanaya mogta. Marka intaasaan raba inaan dhaho, waana mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaa.